Qofkani waa qof mas-uul ah oo dalka soo maray, xilalka ugu sarreeyana soo qabtay. Ninkan mas-uulka ah ra-iisul wasaare soo noqday, isaga iyo madaxweynihiisana waxay sabab u ahaayeen inay timaado Etoobiya dalka. Waa la baaraya, isaguna waa uu tabarta yarahan jabaya. Wuxuu leeyahay, "Dhulkaan anaa iska leh, ciidan anaa iska leh," ayuu leeyahay. Laakiin maxay kuu tartaataa? Waxaa la rabaa inaad qalin uga shaqayso. Sababta loo baaraya maxay tahay? Waa iska kaa hubinaynaa, kuma aaminayno, meeshaan annagaa joogna, nafteennu waa muhiim, wax walbaa kaa suurtagala. Waxaad soo martay iyo waxaad rabto iyo annaga waxba nagama gelin. Wiilashaas nabad sugidda annaga naftooda muhiim noo taha. Bulshadan kale warkeeda iga dhaaf, madaxweynaha daarta u noqo. Dowladaha ciidamada nabad sugidda loogu magac daray ee Soomaaliya ka joogaan waa ciidamada loo yaqaano ATMIS. Waxaa lasoo sheegayaa inay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ka dalbadeen inay soo farageliyaan arinta ah ka bixitaanka. Sababtay u codsanayaan waxay tahay inay ku qabaan dhaqaalo weyn, inay ka hayaan ciidamo badan Soomaalidu ka hayso, in ay sidoo kale ku qaataan mushaaraad badan. Waa mashruuc iska shaqa abuur ah. Intaasoo kun oo qof oo dadkaadii ah oo shaqo laga siiyey wadanka, in shaqada laga soo kansalo, waa difaaci lahayd adigu, iyaguna waa ay difaacayaan. Mana jiro nin caruurtiisa bariiskooda iska ciideynaya, bal waa uu difaacaya. Waxayna ku andoocoonayaan haddii ay dalkan ka tagaan in lala wareegayo, taasoo ah marmarsiiyo iyo been salka ku haysa cumri dheeraysi. Haddaba madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, haddii ay rabaan inay ciidamo shisheeye ku hoos noolaadaan, waa doorashadooda. Weligoodna taladooda uma madax banaanaa doonaan, bulshadoodana meel wanaagsan kuma hogaami doonaan. Haddaba waxaad ila daawataa madaxda Soomaalida sida loola dhaqmo marka ay ugelayaan ciidamada nabad ilaalinta. Iska dhaaf shacab iyo wasiiro iyo xilal yaryar dad soo qabtay, xilalka dalka ugu sarreeya dadkii soo qabtay sida loola dhaqmaya bal ila eg. Qofkani waa qof mas-uul ah oo dalka soo maray, xilalka ugu sarreeyana soo qabtay. Waa la baaraya, isaguna waa uu tabarta yarahan jabaya. Wuxuu leeyahay, "Dhulkaan anaa iska leh, ciidan anaa iska leh," ayuu leeyahay. Laakiin maxay kuu tartaataa? Waxaa la rabaa inaad qalin uga shaqayso. Sababta loo baaraya maxay tahay? Waa iska kaa hubinaynaa, kuma aaminayno, meeshaan annagaa joogna, nafteennu waa muhiim, wax walbaa kaa suurtagala. Waxaad soo martay iyo waxaad rabto iyo annaga waxba nagama gelin. Wiilashaas nabad sugidda annaga naftooda muhiim noo taha. Bulshadan kale warkeeda iga dhaaf, madaxweynaha daarta u noqo. Ninkan mas-uulka ah ra-iisul wasaare soo noqday, isaga iyo madaxweynihiisana waxay sabab u ahaayeen inay timaado Etoobiya dalka. Maantana tan ayaa haysata. Haddii aysan madaxa Soomaalidu khataraha u bareerin, AMISOMna baxa dhihin, nimankaana wajahina, waxaa sugaysa in mar kale baaritaan lagu sameeyo oo ay Afisyooni u laabtaan, iyagoo wax doorasho aan ahayn aan soo kordhin. Haddaba madaxa dalka hadda joogta waxaan ugu baaqaynaa in ay qof iyo cod ka dhabeeyaan, kana horumariyaan ATMIS dalka inay ka bixiyaan, nimankan khawaarijtana dalka ka xoreeyaan oo wajahaan, khatartana u bareeraan, isku filnaashana ku fekeraan. Kolley igama muuqato dhaqdhaqaaqa hadda jira, laakiin isbedel waa imaan karaa. Tani sax ma aha, lagumana qanco nolosha liidata. Wasalaamu calaykum.